Waa sidee nolosha Soomaalida degan caasimadda London ee waddanka Ingiriiska?
Shaqadaydu waxa waaye xisaabiye, dadka u xisaabiye canshuuraha.
Sidaan ognahayba, London waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee Soomaalida qurba joogta ay degaan.
Aad iyo aaday u fiican tahay, maasha Allah, wadankan UK, qofkii shaqaysanayo, qofkii business garaynayo.
Marka muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa nolosha Soomaalida ku nool North London.
Xilligeena firaaqadoo kale jawigeena waa saan u degaya. Maantoo kale barwaaqadaana ku jirnaa, waa ujeedaa, dhammaan saana u wada faraxsan.
Annagoo booqan doono goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo meelaha lagu madadaasho. Ina keena. Haddana waxaan u gelaynaa accountantiga xaafadda oo communitiga dhan ay u tagaan oo ka caawiyo xisaabaadka. Su'aalo yar ayaan weydii doonaa. Ina keena.
Magacayga waa Jibriil Cabdi Cumar.
Shaqadaada maxay tahay?
Shaqadaydu waxa waaye xisaabiye, dadka u xisaabiye canshuuraha kambaniyada, VAT-da, waxyaalaha ku saabsan canshuurta ama ku saabsan xisaab celinta waddankan aan joogno. Marka intaasay u dhaxaysaa.
Soomaalida sidee u caawisaa maadaama Soomaali accountant ay tahay?
Soomaalida caawinaad badan baan siinaa. Waxaa ka mid ah in aysan horta fahamsanayn marka horeba waxaa laga rabo qofka waddankan markuu joogo, canshuurta laga rabo, qaabka looga rabo, xilliga laga rabo, waxaas dhan baa loo sheegaa. Waxaa lala xisaabiyaa income-ka soo galay, kharashka ka baxayo, kharashka waaye kharashka dowladda ogoshahay. Waxaan kaloo la sameynaa wixii canshuuroo laga rabo markaas dowladda ay maaragtay ka rabto, waqtiga la bixinayo, sida loo bixinayo, hadday tartiib u bixinayaan, hadday wada bixinayaan. Waxaa kaloo jirta inaan ka caawinay foomamka xagga maaragtay ku saabsan dhinaca guryaha. Marka waxyaalo badan oo caawimo noocaasa yaan sameynaa.
Hawshan ilaa meeqa ahayd?
Hawshan waxaan hayay aniga shakhsiyan dhowr iyo toban sano. Adi waxaan dhihi karaa 12 ilaa 13.
Haddana waxaan booqanaynaa qaybta maqaayadaha. Waxaan soo booqanay maqaayadan la yidhaahdo Ubax. Gudaha aan geli doonaa, isagana waa wareysan doonaa insha
Magacayga Bashiir Nuur ayaan leh oo loo yaqaan Bashka.
Maqaayadan markii aad aasaasayseen maxaa caqabado kala kulantay?
Alxamdulilah, wax dhibaato kalama kulmin, sababtoo ah xaafadan Islington, London, waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan. Macaamiisha ugu horreysa waxay ahayd dad Soomaali ah. Wax xaalkeena aad buu wanaagsanaa. Waxaan furnay 2017kii ayaan furnay, hadda almost 8 years ayaan ku soconaa. Macaamiishana kuma koobno Soomaali keliya ah, waxaa jirta arday badan oo wuxuu ahaa foreigner ah ama ajanib ah oo aan macaamiil noo ah, dad cadaan ah, dadkooda ku dhashay. Waxaan sameynaa raashin kala duwan. Marka muhiimaddu waxaa waaye testiga oo aan sameyno ayaa macaamiisheena ka dhigtay in macaamiil badan aan helno, alxamdulilah.
Maxaa ganacsigii dhulkii ganacsigan muxuu kala duwan yahay?
Wuxuu kala duwan yahay meeshan waxaa loo baahan yahay, maadaama aan resort ku yahay resort Soomaali ah, in aan magacii Soomaaliya inuu matalayno, raashin standard wanaagsan oo Soomaalina ku muxuu ahaa aan sameyno. Hadda isha marka waxaan laga doonayaa hadda isha magacii Soomaalida raashinka in aan raashin kuwata aan ka dhigno. Saas buu kala duwan yahay.
Markaana waxaan booqan doonaa goobaha ganacsiga iyo shoppingka.
Barwaaqo Axmed.
Ganacsigan ilaa meeqa wada?
10 years now. Waa ku dhadhowahay 7 sano, 8 sano.
Faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka kala kulanta ma noo sheegi?
Maasha Allah, khasaarana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Xagga alaabta sida lagaaga gadanayo, waxoo dhan caqabado badan haa.
Ganacsiga inta iyo kii Soomaaliya maxay kala duwan yihiin?
Horta kii Soomaaliya, Soomaaliya markaan kasoo tegayo horta ganacsi kuma laheen, laakiin semberi Soomaaliya iyo inta different waaye, different, wax xoog badanaa u dhexeeyo. Marka in UK Businesska maamooyinka gabdhaha Soomaaliyeed businesskooda aad u wanaagsan yahay, waa ishelbagareeyaan, waa iscaawiyaan ya.
Maxaa marka maxaa gadaa marka?
Waxaan gadaa cambuurada, waxaan gadaa shukooyinka, cabaayadaha Abuudabay ka yimaado, maxay ahayto, ka yimaado Indonesia, ka yimaado Sacuudi Carabiya, wadamo badan alaab ka timaadaan gadnaa. Marka dee waa kuwaan
Alaabo ma gadtaan oo dhaqankii oo kale iyo waxyaabo?
Hiddaha iyo dhaqanka, bismillah, kuwaas leenba ka shaqeynaa. Xamar geed laga keenay, baatiyada Xamar laga keeno, aliindiyada, hiddaha iyo dhaqanka traditionalka, even macawisyada wiilasha, shaatiyada, tiisheeryada wiilasha Soomaaliya ku qoran tahay oo aroosyada loo qaato, wax kastaan ku leeyahay oo ku saabsan Somali business.
Marka sidee u aragtaa nolosha ka Soomaali ahaan ee waddankan?
Aad iyo aaday u fiican tahay, maasha Allah. Wadankan UK nearly 13 years aan ku noolahay, waa meel aad u fiican. Qofkii shaqaysanayo, qofkii business gareynayo, qofkii maxay ahayto isagu guri joogta iska, everything, waxbarashadiisa kulli, businesskiisa, maasha Allah.
Markaana waxaan booqan doonaa kafeteriyada iyo goobaha lagu madadaasho ina keena.
Magacaygu waa Xasan Axmed Nuur Xasan Oday, oo ah wakiilaha City Coffee and Cake.
Maxay yihiin caqabadaha ugu weyn oo aad kala kulantay markaad ganacsigan bilaabaysa?
Caqabado weyn kalama kulmin run ahaantii, laakiin waxyaalaha kala duwan markaad halkan aad ka furaysid ganacsi noocan oo kale ah, waxaad kala kulmi kartaa dhinaca nadaafadda hadday noqoto, dhinaca hadday noqoto maaragtay bulshada. Waa wadan hormaray oo Kenya ka duwan.
Sidee bay tahay inaad haysato ganacsi Soomaali ah oo ku yaala London? Maxay yihiin faa'iidooyinka iyo khasaaraha?
Wallaahi de ganacsi oo dhan faa'iido iyo khasaare waa leeyahay, laakiin faa'iidada aan hadda uu leeyahay oo ugu horeyda horta waa in meel bulshada Soomaaliyeed iskugu timaado inaan furnay, taasoo baahideeda aan u qabnay, rag badan oo connection badan aan leenahay. Sidaas awgeed markii hore ay nagu yaraato meesha, kabacdina aan meeshaan aan furnay, wax kale oo dhibana kuma qabno.
Ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsigan muxuu ku kala duwan yahay?
Wuxuu ku kala duwan yahay, Soomaaliya waa hal wadan oo dad isku mid ah, laakiin halkan wadamo badan aad la dhiilgaraynay oo la aad qaabili, cadaan, madow, hindi, nooc waliba. Marka waa ka duwan yahay waana ka dhib badan yahay run ahaantii, hadday noqoto xagga wadanka oo wadan sharcigiisu adag yahay oo lagugu maamulayo waxa aad qabanaydo oo.
Waxaa la yidhahaa Muxidiin Axmed Ducaale. Asxaabteydii adiga waan ballanaa inta isku imaanaa, waa socnaa. First of all, maalintaas Sabtida maalinta off aan ahnay, waxaa telefoon text isku dirnaa maalintaas off, xaggaan maqaayadda isku imaanaynaa aan dhahnaa. Adiga xilligan waxaa imaanaa adiga oo adiga duhurkii camal, ilaa duhurkii kow waxaa cabaynaa adiga shaayiga iyo qaxwada iyo waxaasaa cabaynaa kow. Markaasaa meeshaan poolka waqti oo inta ku qaadanaa.
Xilligeena firaaqadoo kale jawigeena waa saan u degaya. Maantoo kale barwaaqadaana ku jirnaa, waa ujeedaa, dhammaan saanaan u wada faraxsanahay. Waqtigeena halkaan aan ku qaadanaa, maasha Allah.
Sida caadiganba markii dadku qurbaha imaadaan, qurbaha markii la imaado, qurbaha sideedu waa meel iska qabow, aan sida qoraxda Afrika lahayn iyo qabow iyo kuleel isku dhex jiro. So markii meesha la imaado, dadka waa qaar boon isku mashquulayaan si ay shaqada ugu nastaan oo jidhkooda caalamiyatiya nasiino helo. Marka dee anaga haddaana dhalinyaro, dadka markii shaqada kasoo baxaan ama maalmaha Axadda camal meeshaan lasku imaada, waa laskaga raaxaystaa si markaas jirku exercise u helo, fadhiga iyo gaariga fadhigiisana ugu nastaan.
Waxaan kaloo ii suurtagelay inaan muuqaal kaga soo duubo in communityyaasha Soomaalida inay leeyihiin meel dugsi oo qur-aanka ilmaha lagu baro oo kale, inay leeyihiin meel iskuule ah oo homeworkyada looga caawiyo, iyo meel kaloo community ah oo ayadana aada u weyn oo mataqaanaa looga caawiyo communityga, looga caawiyo wax kastay ugu baahan yihiin xagga dowladda. Dhanka kale, magaalada London waa magaalo weyn oo ayadaba afarta jaha loo kala dego. Tusaale ahaan, aniga waxaan deganahay waqooyiga London oo ka mid ah meelaha ugu Soomaalida badan ama guud ahaan ajnabigaba. Sidoo kale waa caan, waayo waxaa ku yaalo garoomada laba ka mid ah kooxaha ugu caansan English Premier League ee Arsenal iyo Tottenham. Marka asxaabay, muuqaalkan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad intaan soo gaartay, fadlan Like-ta naga iloobin. Muuqaalkan iyo muuqaal kale intaa kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.